Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan TV-ga iyo idaacadda iyo shaqaalaha qaranka dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan tihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa bahda isboortiga, qaybta isboortiga oo uga aadan cayaaraha uu ugu horeeyo walaalkay Rashka. Si gooniya idin salaamaa. Haddaan su-aashaada usoo laabto, diyaar garowgeena aada iyo aad ayuu u sareeyaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhinac walbana waa iska diyaarina Ilahay idinkiisa.
Waa gartay gudoomiye Saacid, bal ka waran degmada Warta Nabadda, maadaama 2021 finalkii Dharkinley ay qaadeen, sanadkan waxaad taagan tihiin final kale, waxaa wajahaysaan Gubadley oo weli aan laga badinin. Bal finalka beri aad ciyaaraysaan, adigoo guddoomiyihii isboortiga Warta Nabadda ah, muxuu idinkaga dhigan yahay oo finalka beri ah?
Qolo walbo annaga aan isqabano waa lagaa badiyey iyo lagama badiyan iyo waxaasoo dhanna qorsheena ma aha. Annaga hal mid aa naga khusayso, sida aan ku guuleysan lahayn inaan dadaalkeeda galno waayo. Yaa badiyey iyo waa lagu soo badiyey iyo maaha waxa aan ka hadleyna. Qorshaheena annaga nooga aadan koobka baahi weynaa u qabnaa, baahi aa noo hayso. Waxaan rabaa in aan hadduu Ilaahay idmo koobkaa soo qaado, qaabkii aan ku keeni lahayna aan ku dagaalamo Ilahay idinkiisa.
Waa gartay. Bal iiga waran maalmihii ugu dambeeyey waxaa sameynayseen tababaro iyo diyaargarow. Gudoomiye Saacid, ma jiraan ciyaartooy aad shaki ka qabtaan in kulanka beri dhaawacyo ama xanuuno idinka maqnaadaan?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaasoo dhan ilaahaan uga mahadinaynaa. Cayaartooydeyda dhammaantood way wada joogaan. Aniga dad khaas oo aan gadaal uga soo darsadana ma jiraan. Cayaartooyda intii ii dheeleysaa ii dheeli doontaa hadduu Ilaahay idmo maalinta finalka ee Ilaahay idankiisa. Waana ku kalsoonahay cayaartooydeyda kuwii koobka keeni lahaa inay yihiin. 2 sano oo xiriira dad finalka imaadeen dad sahlan ma aha. Waad dareemi kartaa cayaaraha aan soo dheelno o dhan aad ka akrin kartaa. Marka sanadkan Ilaahay idankiisa Allah waxaan ka rajeynaa inuu keeni ka dhigo sanadkan kaa guuleysa lahay waa Ilaahay idankiisa.
Waa gartay gudoomiye, markas waxaa imaada tababarada ciyaartoyda waa dhiirigelisaa. Gudoomiye Saacid, waxaa igu maqaalo ah in gudoomiye Seene Maxamuud Warsame Xaabsey ciyaartoyda ay u ballanqaaday abamarno kala duwan, ballanqaad kala duwan haddii koobka ay qaadaan. Arrinta ballanqaadka ciyaartoyda niyaddooda ka waran ee kalsoonidooda?
Waa mahadsan tahay Cabdirashiid. Aniga cayaartoydeyda degmada Warta Nabadda oo cayaarto oo dhan shaksi shaksi xataa ballanqaada loogu sameeyey, guud ahaan waa loogu wada sameeyey. Ballanqaadyo badan way iska jiraan. Taas waxaa noo sii dheer ka go-naashaha annaga ay naga go-an tahay inaan guuleysano oo dagaalka aan u wada galno maalin walba. Ani tababarka iyo anigaa wax ka bixiyo, macalimiinta iyo waxa dhan anagoo iskaashanayna. Cayaartoydiina waxaa arkaysaa iyagoo maaragtay tababaro ka dheeri sameynaya waxyaabahaas oo dhan. Yacni waa un dadaalka iyo hamiga ku jira inta uu leegyahay. Ugu mid kaleeto intaas dhaafsiisana way jirtaa. Baleyer walba wuxuu rabaa inuu taariikhda u gasho isaga laftirkiisa, inuu maaragtay meel un maalin sanadkaas 2023 aniga hala igu qoro inuu yiraahdo. Marka kulley ballanqaadyada midka ayaga oo ballanqaadka ah oo qalbiga uga qoranana ka weyn waxaas oo dhan. Marka ballanqaadyadaasna way jiraan Ilaahay idankiis. Hadda naadi walba guuleysto oo farxad helana waa ogtahay ballanqaadyadiisa way ka soconayaan Ilahay idankiis.